Arrinta auditingka ee ay sameeyeen shirkaddii laga codsaday in ay sameyso, iyaguna waa bogaadinaynaa runtii guddiga doorashada iyo auditingka raggii sameeyeyba, sababto waa muhiim in doorasha la gelayaa dadku xoogaa oo ku qanco. Annaga reportkii qoranna wayna siiyeen guddiga doorashada iyo shirkaddii samaysaba. Iyaguna dee dad waxaan kala tashanay annaga IT specialist ah, inta waxay noo xaqiijiyeen in ay yacni dadka doorashada gelaya rajada iyo hamiga ay ka leeyihiin waxa kan inay xafido deetadooda inay runtii sidii loogu talagalay ay tahay. Mid waxaan rabaa horta marka hore inaan shacabka gobolka Banaadir oo hadda dee doorashada gelaya inay mid ogaadaan. Horta waxaa lagu codeynayaa waa xaanshe oo dadku mashiin lama gelinayo, xaanshidaasaa la qorayaa, waxaana lagu ridayaa dhalo. Meesha xaanshida lagu ridayana waxaa fadhinaya xisbi kasta dad goobjoogayaal ah. Deetadan waxay anfacaysaa un in lagu xafido wixii markii la sameeyey kadib in maaragtay ayadana sida haddana loo sheegay runtii waa bogaadinaynaa, si fiican bay yani ugu qanacnay maaragtay wixii loo sheegay. Gobolka Banaadir dee hadda waxaa la rabaa waxay ka dambeeyay in ay u soo jeestaan sidii doorashadan loo geli lahaa. Haddii la yidhahdo annagu isbahaysi ahaan waxaan rajaynayaa inaan la imaanno dadkii musharaxiintiina loo qaybgeli lahaa, inaan shirweyne guud oo lagu baaqay aan waqtigeeda isugu imaanno. Meeshaas ruuxeed waxaan rajaynaynaa inaan wixii political manifesto ah oo hadda isbahaysigan haddee iyo xisbiyada ku urursan ay isleeyihiin haddaad ku guulaysataan degmada gobolka Banaadir in wixii laga qaban lahaa dowlad goboleeda, wixii laga qaban lahaa federaalka, wixii laga qaban lahaa siyaasiyan, aragtida aan ka leenahay dalkan inaan ka saxno waxa taagan, ayadana waxaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah saan rajeynayno shirweynahaas guud. Waa mahadsantihiin.
Marka intaan wasaare hore, bal waxaa rabaa